Kulan wanaagsan, daawadayaal. Mar kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa lagu tilmaamay mid dhulgariir ah, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu isagu qaaday tallaabo aan caadi ahayn. Jawaab ayuu ka bixiyey hadalkii dowladda waddankaasi Iiraan ay kaga jawaabtay dalabkii dowladda Maraykanka in dagaalka lasoo afmeeray iyo weliba waxyaabo kale uu dalbado. Jawaabtii dowladda waddankaasi Iiraan ay bixisay caawa, islamarkaana ay gudbisay dowladda Bakistan, hadda waxaa timid jawaabteedii, Donald Trump ayaana bixiyey markaasi. Taasina waxaa loo arkay inay ahayd dhulgariir caalamka oo dhan uu la gilgilmay markaasi. Haddaba maxaa uu ka carooday Trump? Maxayse Iiraan markaasi gudbisay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Aanu ku bilownin, saaxiibayaal. Goor dhaweyd madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay isagu si weyn inuuga carooday jawaabtii Iiraan ay ka bixisay soo jeedintii Washington ay ku dooneysay in dagaalka lagu soo afjaro. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu ku tilmaamay gebi ahaanba inaan la aqbali karin tallaabooyinkaasi. Trump waxa uu sheegay bartiisa rasmiga, isagoo qoraal soo dhigay oo Truth Social, kaga jawaabay dalabkii Iiraan ay ku dalbatay haddii la rabo heshiiskii kaa la gaaro umuuro xasaasiya, waxa uu ku tilmaamay midaan la aqbali karin. Wuxuu sidoo kale weerar ku qaaday mar kale Iiraan, isagoo ku eedeeyeen muddo dheer marin habaabin ay samaysay, islamarkaana waqti ay ka lumisay dowlada lamida Maraykanka, dowladihii hore ee Maraykanka. Xiisadda Bariga Dhexe hadda waxay galaysaa marxalad xasaasiya. Dhanka diblomaasiyaddana waxaad moodaa miro badan inaysan hadda muuqan. Suurtagal ay tahay mar kale dagaal qaraar oo dhinacyadu isaga hor yimaadaanna mar kale inuu dhaco markaasi. Su-aalaha la isweydiinayo marka waxaa ka mid a: maxay Iiraaniyiintu iyagu ay gudbiyeen? Wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey la qoray, waxaa ka mid ahaa Iiraan ila wareedyo laga xigtay inay sheegayaan in iyadu ay markaasi si cad u caddaysay inay diyaar u tahay dagaalka in la joojiyo, laakiin waxay sheegtay danaha dadkeeda iyo weliba wadatashiyo ay la samaystay gobolka inay ku dhistay qodobada markaa: kow, dagaalka in la joojiyo guud ahaan gobolkao dhan laga joojiyo, yacni dagaal ayaan kaa joojinayaa, Lubnaanna dagaal kama joojinayo, iska hilmaama. In la xaliyo khilaafaadka ka dhex ee u dhexeeya Washington iyo weliba Teheraan. Sidoo kale wadahadal in markaasi lala galo arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormusna lagala hadlo Maraykanka iyo weliba Teheraan ay ka wada hadlaan, yacni in la galo wadahadal ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Barnaamijka nukliyeerka in si buuxda loo qaado cunaqabateynta saaran. Tehraan waxay dalbatay hanaan cad oo damaanad leh oo lagu qaadayo dhammaan cunaqabateynta, damaanad caalami oo lagu xaqiijinayo hirgelinta heshiis kasta oo lala galayo Maraykanka. Iiraan waxay sheegtay in haddii Washington si wanaagsan ula dhaqanto jawaabtaasi, wadahadalka deg dega uu u furmi karo markaasi. Haddii kale miiska wadahadalkaba kulama imanayno. Warkoodu waa cad yahay. Marka qodobadaasi waxaa dheer qorshe Iiraan ay rabto markaas oo ah: kow, dagaalka in la joojiyo; laba, cunaqabateynta in la qaado, garaan kuwa la xiriira dhoofinta shidaalka 30 maalmood gudahood; in deg deg loo soo afjaro xanibaadda badda, markaas heshiis hordhaca la saxiixda, markaa in la sii daayo hantida Iiraan ee hadda markaasi la qabtay oo bangiyada Maraykanka iyo weliba kuwo kale caalamka ku xayiran. Haddaba waxaa jira wargeyso oo caalamka uu aada uga hadlayay jawaabta Iiraan. Waxaa leeyahay Trump isagu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa laba arrin oo muhiima. Aniga barnaamijka nucleyeerka ayaan kaa doonayaa iyo weliba kaydka uraniumka aad gacanta ku haysid, labadaba soo wareeji." Iiraan waxay diiday waxaasoo dhanba inay ka hadasho. In la burburiyo barnaamijkeeda ama xarumaheeda nucleyeerka, waxay tiri macquul maaha. Wax annagu 40 sano, 50 sano aan kusoo baaba'nay oo aan usoo rafaadnay, cunaqabatayn dhabarka nogala jibiyey, hadda inaan annagu warkaasi yeelno ma sugaysid markaa. Sidoo kale xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in waqti xaadirkan ay diyaar u tahay in la hakiyo uraniumta sannado. Dadka qaar waxaa leeyahay 20 sano xitaa way ogolyahay marka, laakiin waxaa la tilmaamayaa waa diiday Iiraan 20 sano inay aqbasho. Waxay sheegtay tiro macquul inay aqbali doonto markaas. Beddelkeedu waxay tiri: "Xal ku meel gaar ayaan ku hayaa. Qaybta uraniumka marka adi hadda aad ka cabaadaysid waan khafiifin doonaa heerkeeda. 60 ilaa 70 hadday tahay, waan ka khafiifin doonaa, 20 iyo 30 baan marka ka dhigi doonaa." Sidoo kale qayb kale oo loo wareejinayo dal saddexaadna way jiraysaa. Arrimaha nucleyeerka ku saabsan wadahadaladoodu 30 maalmood kadib ayay bilaabanayaan. Hadda maba kaala hadli karaaba. Markaas Iiraan waxay si cad u codsatay damaanad adag oo dhigaysa wadaxaajoodada inay markaa haddii ay fashilmaan ama Maraykanka mar kale ka baxo heshiiska, uraniumta loo wareeji markaa dalka saddexaad loo wareejiyey dib in lagu soo celinayo. Qodobada ay xitaa iyadu sheeganayso waxay yihiin kuwo xitaa aan ka labalaba islahayn. Jawaabtaasina aad ay uga caraysiisa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba maxaa la filan karaa? Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, khubarada caalamkana ay ka hadlayaan, hadalka Trump ee goorraweyd uu ku hadlay inuu la mid ahaa dhulgariir, saacad kastana suurtagal ay tahay xiisadda inay qaraxdo. Hadallada Trump waxay muujinayaan inuu doonayo, baa layidhi, cadaadis milatari oo cusub, islamarkaana uu rabo inuu ku weeraro Maraykan inuu Iiraan. Markaasi Maraykanka wuxuu isku diyaarinayaa duulaan uu ku qaado Iiraan, balse hadda waxaa leeyahay lama garanayo degdeg ma u bilaabmi doonaa mise. Waxay khubaradu saadaalinayaan marka uu isagu tago Beijing, halkaasina kulamo uu kula soo qaato hoggaanka sare ee dalkaasi, kadibna laga fekeri doono sida xaaladdu ay tahay, go'aanna markaasi isagu soo bixi doono. Xogta ayaa waxaa intaa ku daraysaa, waxaa la sheegay marka hore in kulamada diblomaasiyadeed ee Beijing kadib uu isagu aadi doono markaa halkaasi. Netanyahu waa ninka koowaad ee gadaal ka riixaya xiisaddan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Maraykanka isagu inuu doonayo in uu halkaasi ku qalqaaliyo, gaar ahaan weerar lagu qaado. Weerarka waxaa jira ilaa saddex dhinac oo laga hadlayay: in dagaal dhanka dhulka lagu qaado, magaalooyin laga qabsado, in la weeraro jasiirado dhowra sida jasiirada Kharg, in la qabsado Qeshm iyo kuwo kale, iyo in la dhibaateeyo guud ahaan Iiraaniyiinta oo la baabiyo goobahooda tamarta. Waxaa jira qorshe kale oo ku saabsan in si toosa loo weeraro goobaha barnaamijkooda nuclearka markaa islamarkaana lagu dejiyo ciidamo hubaysan, sidaasina loo soo xado barnaamijkooda, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Haddaba xogtu waxay intaa ku daraysaa oo khubaradu ay tilmaamayaan in ay yaalaan uraniumta la bacrimiyey magaalada Asfahaan la yidhaahdo, waana Trump halka uu doonayo. Wuxuu rabaa in lagu soo wareejiyo dhammaan uraniumta la bacrimiyey, laakiin uraniumtaasi 490 kilogram keliya maaha. Uraniumta waxay ka dhigan tahay 11,000 oo tan la tilmaamaya oo kilogram. 11-kaasi kun waxay ka dhigan tahay uraniumta yaryarka. Waxaa la tilmaamaya qaar baa 120%-a, qaar baa 10%-a, qaar baa 35%-a, qaar baa 20%. Yacni waa tira sidaasi. Marka xogtu marka waxay leedahay saacadaha soo aadan xaaladdu way qarxi kartaa. Trump iyo tiimkiisana si cad ayay markaas iyagu diyaar u yihiin in marka Jamhuuriyadda Islaamigu ay weeraraan. Haddaba maxaa dhici doona? Waxa ugu weyn waxay tahay in laga baqayo mar kale xiisadu ay qaraxdo. Goor dhowey Trump wuxuu sidoo kale inta barnaamijkan aan duubayna uu la hadlay Axios, waxaana uu yidhi: "Aniga iyo Netanyahu waan ka wada hadalnay jawaabta aan ka bixinayno jawaabtii ay soo gudbisay Iiraan." Macnaha waxa waaye dagaal toosa ayuu iclaaminayaa odaygii Trump ah. "Waan kala hadlay," buu yidhi, "waana ka munaaqashoonay arrinta Iiraan iyo weliba umuuro kale," isagoo tilmaamay wadahadalladu dhanka Iiraan aniga ka mas-uula buu yidhi, cid kale mas-uul kama aha. Haddii cid kale mas-uulaysan ka ahayn, adiga maxaad kala hadlaysaa ninkaas haddaad sheegtay? Marka wuxuu yidhi Iiraan jawaabteedu wax la aqbali kara maaha, diyaar baan unahay markainaan ka jawaabno. Muhiimaddu waxay tahay marka annagu in markaasi aan arki doono wax ka duwan markaasi wax markaa wadahadalka weerar iyo xiisadu cirka markaa geli karta ayaa laga baqayaa. Wakaaladda Tasniim ayaa faahfaahinaysa jawaab ku saabsan Maraykanka iyo weliba waxa uu soo gudbiyey, waxaana si cad u sheegtay Iiraan wadahadallada in markaasi ay markaa dhacayaan haddii lasoo gabagabeynayo xiisadda. Warkoodu waa cad yahay, damaanad in loo helo in beri aan lasoo weerarayn. Haddaba waan sugi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ugu muhiimsanaa. Wixii warar ay kusoo kordhana barnaamijkayga ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada.